Magaaladan waa magaaladaadii. Korondiile iyo Bute waa isku mid. Beentayda miya? Waxa la isku haya kursi waay. Kursi ninkiis Ilaahay siyaas hela, nin kaloo helaayo ma jirto. Marka dadka yaa niyada laga xumaynin. Walaalayaal, soo dhowaada. Magaaladan waa magaaladiinnii, dadkan waa dadkiinnii. Haddii Ilaahay kursi ku siiyana, ummaddu cadaalad fad. Kursiga Ilaahay a bixina, ninkii helay Allahu aclam. Waxaan u malaynaa wakti aan u malaynaa waktigii doorashada ma dhowa. Tan kale, waa ku soo dhowaynaynaa magaalada, ku soo dhowaaw. Dadkan waa dadkaadii. Adna ha isdhayn magaala Gareenaad imaatay. Waaqli iyo Gareen waa degan yihiin, xaggana waa leeyahay Gareen, intana waa leeyahay, meel kasta waa leeyahay. Waaqlena waa sidaas oo kale. Marka niyada dadka yaan laga xumaynin. Gareen waay. Qof alla qofkii kura doonayo meeshaan imaado waa la soo dhoweynaa. Nasiibkaadaad leedahay, dadkaada lagama xigo. Dhexgel la shoor, ninba ninkii isfahmaan ay isleeyihiin, laakiin wax qabiil la yidhaahdo ma jiro. Sida adinka u diidiinaan annagana u diidannahay. Taas ku soo dhowaada walaal, taasaan ku leeyahay. Daawuudow, waxaan u malaynaa adduunyo horta waxaa soo arkin ninkii dibad tegey, ninkii waddankan ka tegey, ninkii guriga hooyadiis ku dhashi joogo, dalna ma yaqaano, dadna ma yaqaano, diinna ma yaqaano. Waa fahanteen soo maa? Sababtoo ah ninkan waddan oo dibad ahas tegey, Ingiriiskaas tegey. Ingiriiska haddii taariikhtiisa ladinka sheekeeyo, waa dowladdii adduunyada oo dhan soo gumaysati waay. Maraykan ood aragti, Ingiriisaa soo gumaysati. Waxaan lagu leeyahay ninka la yidhaha Christopher Columbus, waxaan u malaynaa waa dadka wax barti ayaa garan kara. Waa ninkii adduun, ninkii America heli waay, Africa ninkii imaadi waay. NFD dan aad sheegaysaan waa imaaday ninkaas asagee. Buug ma taqaanaa NFD uu ka qoray? Haddiid arki lahedeen waa yaabi lahedeen. Marka Daawudow, ninkii dibadda tegi iyo ninkii dalka joogo waa kala fiican yihiin. Waxay ku kala fiican yihiin, ninkii dibadda tegi waxaa soo arkaa dad wixiis yahay qiimihiis, dal wixiis yahayna waa arkaa. Adduunyada waxaa jira hadda nin wax la yidhaha nin walba gobol uu leeyahay. War ninka taariikhta waxaa lagaa rabaa meeshii dambiil buuxsan laheed, hal laami ama hal guri ama hal ceel oo muhiim ood ummaddan u qabataa ka fadli badan jeebabka odayaal ood lacag uga shubti oy dana berbereen ama meelo kale uula leexdeen. Waxaa ka wanaagsan dadka dhallinyarada ahe wax barti inaad jaamacada dibadda u dirto, inaad macnaha ambassador samayso, in macnaha wixii qayb aho dowladda Kenya lagu leeyahay qaybtaada aad qaadato ayaa laga rabaa mooyaane, dambiilaha in la buuxsado meelahaas Nairobi guryo laga dhisto lama rabo. Haddii aad waddanka ka dhalati, waxaa la rabaa gurigaada inuu Buta ka dhisnaado, inuu ka dhisnaado Korandiile, Buuna in iska dhisnaado, lagaa dareemo inaad Waddani ta. Dadkiin dooran jirni inay Waddani yihiin in kale hadda maba la kala yaqaano. Runta marka la sheego, wax la qaryaadna ka saysiin. Marka warka anigoon sii badinin, dad badanaa iga dambeeye, waxaan leeyahay Daawud, soo dhowaaw. Calafkaadaad leedahay, dadkaadaad dhex joogtaa, dadka dhexgal. Ma taqaannaa, waa la xudxutaa dadka. Dadka dhexgal, waa ummadaadii, lagaama xigo. Shakiga iska saar. Wabilaahi towfiiq, soo dhawaawa.
Daawud, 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 soo dhawow. Daawud, Daawud Caddow oon aniga dhalay ayaad la magac tahay. Shalay markaad Buuni joogto siinkaan ka arkin aadan u farxay. Ma Daawudkan ani dhalbaa isbedelay mise talow waa maxay? Mar baan un shaki yara galay, aadan uga faraxnay ninkan shalay aan ku farxay, siinkaan ka arki, siinkaan aan ka arkay, aadan uga farxay shalay. Nima faraysaana? Maxaa yeelay waxyaalo nimankaanayta la dhisaayo ay sheegi jireen sheegay, hadhow nin iska baxi doon lama oge. Waxaas yidhi haweenkii lacagtoodii aawin. Waa run, waa lagu fadhiyaa dadka ayna ma arkin. War dhallinyaradii lacagtoodii aawin, magacoos ku sheegay asaga af Ingiriis yaqaanaaye. Jidkii lacagtiisii aawin, warihii lacagtoodii aawin. War waxaasaan soo furaa sir. Kuwa horena xanuunayna dhehi jireen, laakiin kii soo galo soo furi Allah ha ka dhigo. Haddaad rabtiin 10 noqda, 10-ka midaan kala baxaynaa Ilaahay aad soo bixiyey. Markaan ka soo noqto, horta waxaad ogaan kartaa Butey iyo Korondiil inay isku kaa mid yihiin. Odayaal badanaa ku celcelisay, yacni hadda waa muuqaa badane, taas ma ah, waa iga wallahi, waa iga billahi, waa run. Laakiin markaan ku waxaan shar warramo, cidda reer Abkay Korondiiliyow, had wiilkiid rabtaan haddaad keentaan inaan adinla dhisayn waa hubaal. Ilaahay haddaas dhiso waxoogahoo.
Saddex nin ayaan soo maray, waa Ibraahim iyo Dhaayow, Allah yaa raxma, iyo ninkii inan Takaaw ahay, Ilaahay u naxariisto, Dhuubow, iyo ninkii kasii horreeyo Bixisama Cabdi. Saddexdaasaana soo martay. Markay saan tahay, Butey waxay ka yar shakisa siraan idin warramaa, weliba anigoo bahalka afka ku hayo. Ibraahim waxooga Butey waa ka shakisan tahay, laakiin labadii ninoo hor waa ku faraxsan tahay. Ninkana saasoo kaleeto waay, wiilkan dhega weyne saasoo kaleeto waay. Waa xan aan lala dhuumana idin sheega. Butey ama Guraar ama kadaa, Ibraahim waa laga shakisan yahay. Ma aqaano hoostayda hoostayna wax madow ku aragnay. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, waxaad yeeli.
Ani horta waxaan aaminsanahay naftey hadda aspirant magaaladan oo Butey ward aan u taaganahay. Waxaan jeclahay ummaddan inay wax yar freedom ay bartaan. Freedom waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa Maraykan Soomaaliya ka ah MP, Kisumu waxaa ka ah MP. Waxaad arkaysaa maaragtay waxaa ka ah MP ka ah nin Hindi ah, nin kaloo Soomaali ah oo Sunna MP la dhahaa oo Dir ah waxaa iska yahay Kisumu isagan hadda. Marka ninkan waxaas rallyga Butey uga bilaabay aan wax yar idin sheega. Anigu weligay maan arkin, laakiin waxaan adin caddaynaa ninkan inaad freedom wax ka soo arki. Maxaa yeeli meeshaan waa ku dhashi, waddan kalaa soo mari, waxyaalo badanaad soo arki. Siyaasadan way kala xirxiran tahay. Waxay u kala xirxiran tahay Butey Gareen baa xoog ku leh, Korondiile Waaqla xoog ku leh, Buuna Gelbariis baa xoog ku leh. Sidii yahay siyaasada u kala xirxiranto. Waxaas meeshaan ka bixina. Meeshaan odaygii u horreeyey oo warka furi warkiis waa fahnay. Maxaa yeelay waxaas yidhi laqdaba ililaahi meel islama galaan. Ninkan kursiga ber inay salaay u dhow tahay lilaahidaas waay. Kursiga nin uma qorna 10 hadday ku tartanta ninkaas Ilaahay soo bixina. Haddii soo bixiyey isaga ninkii ma aragti Hindiga ahaayoo ka imaaday meel kale ma aha, ninkii kaloo Soomaalida Maraykanka ka naqdi ma aha, waa nin inta ku dhashi. Il gaaraan ku fiirina. Maxaa yeelay arrintan freedomkan wax badanaas idin tusi doonaa. Marka kuma dheeraanay, soo dhawaaw mheshimiwa, karibu sana.
Daawud, soo dhowaaw. Waa mahadsan tahay imaashada aad meeshaan imaatay, waa mahadsan tahay, waana ku mahadcelinaynaa imaashada aad imaatay. Intaan walaalahaa waay, tolkaada waay, wixii kuwa kale ku jiraan baadna ku jirtaa. Midda kaleed, aan warkaygu waa gaaban yahay, wax weyn maku hadlaay, or gaaban, hal gaaban oo kale waxaan ku daraa. Ajuuraan waad ogsoon tihiin inta MP noo noqotay oo hora. Intii hora waxaanu malaynaa Cabditakaw ka soo bilaaw ilaa Axmey ku keen, niman shaba arag ah kuwii soo galay aa Ajuuraan uga fiicnay. Nimankaa isaga ah waxaad yeelaysay niman yahabow, ninkaan waa nin niman raggii kale la mid ah waay. Dhuubow iyo ma aragtay Cabditakaw waad aragteen, Ajuuraan ay ahaayeen, ma aha nin qabiil qabiil ah. Ninkana kaasaas ka mid yahay. Ee soo dhowow niman yaw, ha la ogaado ninkaan si fiican u soo dhoweeya, kuran u rida. Asalaamu calaykum.